Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixisay natiijada rasmiga ah doorashada madaxweynaha ee ku-xigeenka ee Somaliland.
Maxkamadda Dastuuriga ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii Noofembar, kaasoo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare si ay go-aan uga gaadho natiijada rasmiga ah ee musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Maxamuud Axmed, waxa uuna yidhi:
Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda Sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. Halkan maanta u fadhinaa ansixintii doorashooyinkii ka dhacay dalka 13-kii November 2024-ka. Doorashadaasi labay isugu jirtay. Markaa laba doorashay ahayd. Midna waxay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay saddexdii xisbi ee hore ku tartamayeen. Midna waxay ahayd doorashadii ay ku tartamayeen xisbiyadii hore iyo ururadii cusbaa. Marka labadaba waa laba doorasho kala duwan bay ahaayeen, oo laakiin isku mar la qabtay oo aan isku dabeecadna ahayn. Sida uu sheegayo qodobka 162 faqradda koowaad ee xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23 2023, qodobkaasi wuxuu sheegayaa in maalinta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqdo natiijada hordhaca la siinayo cid kasta oo cabasho haysa 7 cisho gudahood inay kusoo cawdaan. Marka haddii 7 cisho gudahood lagu waayo, maxkamadda sare way ansixinaysaa. Marka maanta waxaa ku dhan muddadii la siiyey cid kasta oo cabasho haysa, ama iyagu ha soo cawdaan ama yaanay cabanin. Markaa saa awgeed bay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay u ansixinaysaa natiijadii. Natiijadii kale ee ururadii iyo axsaabtu ay ku tartameen ee ay saddexda xisbi soo baxayeenna, sida uu sheegayo qodobka 165 ee wax ka bedelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91 2023, wuxuu sheegaya iyaga in 10 cisho la siinayo, 10 cisho ciddii soo cabanaysa. Marka iyaga weli 2 cishaa u hadhay, maalinta sabtidaana haddii la ku beegan tahay, marka isagana maalintaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka maanta tanaynu ku dhawaaqayna waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha weeye. Marka maxkamaddu go-aankaas ansixintiisiba ayay ku dhawaaqaysaa maanta. 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. 2, waxay ansixisay in doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guuleystay mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye. 2, Maxamed Cumar Geele, xubin. 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin. 4, Axmed Diiriye Qaalib, xubin. 5, Maxamed Faarax Siciid, xubin. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin. 7, Cali Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin.
8, Yaxye Cali Idriis, xubin. 9, Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin. 10, Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Kaaliyana waxaa ka Saare Ismaaciil oo kaaliyaha sare ah. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Idle.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa warqad waaran soo qabashaha ay u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu socodsiiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona la ogeysiiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddada warqaddan ayaa ah amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Tixraac warqadda sumadeedu tahay XXIG/G.7138/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2024, ujeeddadeeduna ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad iyo 42aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqadani ay sida tooska ah ugu socoto in uu soo qabto islamarkaana uu hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra Aw Cabdi Haaruun, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka loogu jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadda ayaa sidoo kale lagu yidhi waxaa lagu eedeeyey qodobada 184, 186 iyo 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldembiyeed lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldembiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadda waaranka ah ee ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu amray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in uu soo qabto islamarkaana uu maxkamadda gobolka Banaadir u hor keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqaddan ayaa waxaa ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadashay xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan u jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugubah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu hadeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato hadeer kusoo socota aanu ognahayna ma jirto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay arrintan dhacday shalay, wadada reer Ceerigaabo ay ku dhintay, iyada oo geeridu ay xaq tahay, qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceerigaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, Anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta. Meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen. Go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin. Qadiyaddaa dhacdayna aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. Ceergaabo waa caylad gebigeeduba, waa usrad, waa reer, qof waliba qof buu ehel yihiin, waa caylad keliya.
Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo, Ilaahay baa qordari, waa qadar. Wixii ka dhacayna waxqabadkeeda baa lagu jiraa. Inay isdejiso oo samirto cidda dhibtaas ku dhacday iyo culayskaas ku dhacday. Dadka kale ee hurinaya ee waxa kuuri dhibta kale ka wada dhinac kastaba ha joogeene, waxaan leeyahay Ceergaabo waa nabad, nabad bay kusoo nooleed intaa, marxalad ka adag bay kasoo gudubtay. Insha Allah wixii dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinaya laga eegayoba, waxqabad baa lagaga jiraa, waana tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa la amray 4 laad ka soo socda in wax laga soo qaado mas-uuliyiinta ciidanka iyo ciddii kale, shicib iyo ciidanba, ciddii ka qayb qaadatay arrintaa ka waxa tallaabaa laga qaadaya, waa lagu hawl jiraa. Dadweynaha waxaan leeyahay hala samro, hala isdejiyo. Gawaarida iyo baraabogosyada sida xawliga ee sharci darrada ee muraadda diir kale haystana ee ku dhashay beersoolkana, waxaan leeyahay tallaabaa laga qaadi doonaa iyagana.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka da'furay shirka dib u eegista iyo sare u qaadida dakhliga gudaha iyo qorshaha gaadhista heshiiska bulshada. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, xubno ka socday Bangiga Adduunka, beesha caalamka, xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey, ganacsato iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan ayaa looga hadlay qorshaha gaaritaanka heshiis bulsho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha ee Soomaaliya si looga maarmo kaalmada dibadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlaya.
Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan laba arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u. Ta koowaad oo ah sidii ay dowladdu u kordhin lahayd, kor loogu qaadi lahaa dakhliga waddanka gudihiisa laga soo ururiyo, isla markaana loo waafajin lahaa dakhligaa la soo ururiyey sidii loogaga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, taasoo macnaheedu tahay wixii la soo ururiyey maxay dowladdu ka qaban kartaa baahiyaha guud ee runtii ay tahay dowladdu inay wax ka qabato. Sida caadigaa, baahida ugu weyn ee haddeer jirta ee wax laga qabtaa marka ugu horeysa waa xagga amniga, oo ay dowladdu ku dadaasho in amniga wax ka qabato. Then waxaa loo gudbi doonaa, marka dakhligeenu kor u kaco, waxaa loo gudbi doonaa baahiyaha kale, sida dibudhiska dalka, sida adeegga aasaasiga ee ay dowladdu u qabanayso dadka. Marka muhiimaddiisa guud marka laisu geeyo waxay ahayd iswaafajinta in ay dowladdu dakhliga kor u qaaddo, soo ururiso dakhli ku filan in adeegga guud ee dowladda ay bixinayso dadka iyo shaqada dowladdaba lagu wada fuliyo, si loo kobciyo dhaqaalaha dalka iyo isku xidhnaanta iyo isku tashiga.
Christina Svensson oo ah wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo hadal ka jeedisay shirka ayaa sheegtay in Soomaaliya 10kii sane ee u dambeeyey ay horumar weyn ka samaysay dhinacyada dib u dhiska hay-adaha maaliyadda iyo deyn cafiska.
So we all know that Somalia has made huge and very important progress in terms of state building. This has happened over the last 10 years. Debt relief has been achieved, HIPC was achieved, institutions have been rebuilt, capacities have been strengthened, and agreements, both informal and formal, have been made of what a future federal system can look like in Somalia.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa gabagabadii shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ku saabsan dib u habeynta hannaanka maaliyadda ee dalka iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha Soomaaliya.
Waajib dheeraada dowladda runtii ay ku soo kordhinayaan mar kasta oo uu fido spaceka dowladdu, because waxaan u baahannahay in dadkaas si Loyaltygooda iyo ogolaanshahooda iyo dowlad jacaylkooda kor loogu qaado, inay dowladda faa'iidadeeda arkaan. Dowlad baa meesha timi keliya maaha. Inay waxbarasho helaan asaasiya, inay adeegyo caafimaad asaasiya helaan, inay cadaalad helaan, inay amni helaan, inay arrimaha kale asaasiga ahee loo baahan yahay ay helaan, sida basic kaabayaasha dhaqaalaha. Markaa sekada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kasta si voluntary sekada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan, u arki kara qofku waajib qaran oo saaran inay tahay inuu cashuurta bixiyo? Haddii uu bixin waayana, uu u fahmi karaa cost-ka ay ku taagan tahay inuu cashuurta bixin waaya, inuu adeegyadii heli waayo, inay dowladnimadu daciifto. Waxay u baahan tahay runtii in sharciyadda dowladda kor loo qaado, oo ah qadiyadda ugu weynee maanta ina hor taalla, in bridgekaas dadka iyo isku xidhaya dowladda la dhiso, la xoojiyo, in wacyigelintooda kor loo qaado.
Ugu dambeyn, shirka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo su'aalo weydiin ku saabsan casriyeynta iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu hormarinayo canshuuraha. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirka Heritage ee ka socday dalka Jabuuti ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, siduu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Xaaji Axmed Cagmadhige.
Shirweynihii sideedaad ee macadka Heritage oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday Guriga Ummadda ee magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalinkii maanta ah lasoo gebagabeeyey. Maalmihii lasoo dhaafay doodo kala duwan ayaa la qabanayey oo koox koox ama qayb qayb dadku ay u qaybsanaayeen. Dadka ka qayb galay waxay isugu jireen dad siyaasiyiina, dad diblomaasiyiina, dad ganacsataa, dad aqoon-yahana iyo dad culamaa iyo qaybaha kale ee bulshada oo sanad walba sidaasi oo kale uga soo qayb gala. Shirkan sideedaad wuxuu ahaa mid mudnaantiisa lahaa marka la fiiriyo sida ay dadka uga go'onayd inay ka gaaraan dood kasta gebagabe iyo go'aan u fiican guud ahaan Soomaali iyo marka la fiiriyo gobolka Geeska Afrika. Shirka waxaa xiray wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, oo isaga laftiisu shirka maalintii hore furay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u joognay waa gabagabadii. Gabagabana waxay ka dhigantahay waa gunaanadkii. Gunaanadna inta badan wixii ugu khayr badnaa waa lasoo yidhi. Hadal wanaagsan, cilmiyeysan, taariikhaysan oo dad cilmi iyo caqli u saaxiibi way soo jeediyeen. Run ahaantii, markaan shirka furaynin haddaan idhi saddex shay baa hadal lagu haraayoo aan ugu dambaysiiyey lagaga hanuwan yahay. Wixii aan sheegaya waad aragteenoo dadka hadalka qiimaha leh soo jeediyey waad aragteen. Kol haddii aan sidaan sheegayay aan gabagaba joogno iyo gunaanadna, waxa weeyin waxaa hadal ku soo urursan yahay waxa weeyin dardaaran iyo duco. Heritage waxaan u arkaanu maanta run ahaantii intaayoo sano soo shaqeeyey inuu aada soo kobcay, soo koray, meesha uu joogay ay tahay meel lagu farxo run ahaantii. Horena uu sii socdo. Waxaanan jecel lahay kol haddaan lahayn dardaaran iyo duco, dardaarankan kulley ku bilaabayaye, waxaan jecel lahay kulley wixii ka soo baxa way sameeyaan, waana weeye in la daabaco oo dadka loo qaybiyo. Haddii daabacaad ay noqon wadina isagoo electroniga website iyo meel loogu tago, leanna waxaasi waa loo baahan yahay. Waxaa la idhahaa wax la qoraa qurumahada. Qoraalkaas runaantii in la heli karo oo dadku ay ka wada faa'iidaystaan meeshay doonaanba ha joogaan. Shirka Carta, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wixii ka soo waan ognahay, waan isxasuuninaa safaqad oo wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waxaan uga jeedaa waxay ahayd fikrad ah dadka walaalaha ee maxaad la qaban kartaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku kacay. Run ahaantiina waxaan sheegayaa intii dhow madrasadda manhajiyadda la qaatay ee dawal loogu doonay dhibaatada ka jirta runaantii inay noqotay tii saxda ahayd, taana in lagu shaqeeyo. Kolka taa laga yimaado, geeskan Africa muxuu waa qabsan karaa? Waxaan u baahannahay dad iyo dowlad ahaanba ninba waxa uu keeni kara inuu keeno oon abuurno wax aan wada wadaagi karno gebigeenba, faa'iido noole kuwa noolaan karno oo yarayn kara khilaafka waxa keeni kara. Waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti intaasoo dekedood waxa loo sameeyey waxa weeyin geeska runaantii inay wax ka tarto. Taana waa fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Oo isdhexgalka dhaqaale runaantii ku qotoban. Walaalayaal, wakhtigu waa wakhti dambe. Waxaan leenahay, ma odhanayo runaantii waana sagootiyeenna odhanayna, waxaan odhan doonaa is arag dambo wanaagsan oo xiise leh oo insha Allahu tacaala mar kale aan isku nimaadno madal qiimo leh oo tan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba soo gebagabaynta shirku waxay ahayd mid si abaabulan u dhacday oo dadkii ka qayb galay ee aad ugu riyaaqeen qaabka iyo sida shirka sideedaad ee macadka Heritage u socday, iyadoo macadka Heritage la odhan karo wuxuu tusaale u yahay guud ahaanba macadyada kala duwan iyo ururada kala duwan ee ka jira marka la fiiriyo 12kii sane oo uu jiray iyo 8dii sane ugu dambaysay sanadba laysu imanayay, iyadoo gudaha Soomaaliyana ay ku qabtaan aqoon iswadaarsi iyo kulamo kala duwan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, Jabuuti, magaalada Jabuuti.
Kulan lagu taageeraya dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baardheere, siduu warkaasina nooga soo diray halkaasi Axmed Cumar Saalixi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageeraya dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankani oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, sida guddiyada xaafadaha, ururka haweenka, odayaasha iyo wasiir ku-xigeen gaadiidka iyo badda iyo dekedaha Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Baardheere. Qaar ka mid a xubnihii ka hadlay kulanka ayaa taageero buuxda waxay u muujiyeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan muddada 5ta sane ee soo socota.
Ilaahigii makaniyey meeshaan annagoo caafimaad qabno, dhammaan maamulka iyo degmada iyo dhammaan xaafadaha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waa sida naloo sheegay, waxaa waye taageero Jubbaland in la taageero way waxaad meesha laiskugu yeeray. Waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, maadaama aan annaga ka tirsannahay stateka aan ka tirsannahay uu yahay, si fiican usoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Baardheere waxaan nahay annaga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha horeyna madaxweynaha oo haddana la doortay ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan baan soo dhaweynayna. Soo doorashadiisa dib u soo noqoshada ayaanu soo dhawaynaynaa.
Doorashadii ka dhacday Jubbaland ee lagu doortay madaxweyne Maxamed Axmed Islaam yaanu ku taageeraynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay ha kaa dhiga kii dalkiisa dadkiisa anfaco, ummadda reer Jubbalandna ku hogaamiyo horumar iyo cadaalad.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baardheere Axmed Maxamed Dhagacade ayaa sheegay in maamulkiisu iyo qeybaha kala duwan bulshada Baardheere inay taageero buuxda ay u hayaan madaxweyne Axmed Madoobe.
Waxaan halkan rabaa inaan ka taageerno, mar labaadna aan taageerno, horeyna aan u taageernay doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland oo loo doortay Maxamed Axmed Islaam. Anoo ku hadlaya afka degmada, horaan u hambalyeeyey, maantana mar labaad anagoo afkii bulshada ku hadlaya, bulshadiina ay xalfadda joogto, yaan haddana jamaca dareenka ula qaybsanaynaa iyo farxadda doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa waa taageeradii Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka idhaahda dhowr qodob oo yaryar. Mar haddii haddee dib lagu doortay, haddee wixii ku hor yaalla madaxweynaha waa shaqa hortaalla adag, siyaasadna waa kugu furanta oo gobolkaadii iyo stateekaadii guud ahaan lagu furay. Gabadgabadna geel laguma dhiciyaa la yidhi. Shaqaa la rabaa, shaqa muuqataa la rabaa iyo tilooba baawiyan cadcad waa waxyaabaha dhacaya ay ka qaada madaxtooyada Jubbaland. Intaas ayagaan ugu baaqayaa taageero. Kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada gobolka ama degmadan aan joogno, waxaad ogsoon tihiin wixii lasoo maray. Wixii lasoo maray haddaan wax laga baran, haddee maalin kasta jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo bulshada isku duubni iyo inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda. Wax walba oo lidi ku ah ama kala qaybin ana ay isku meel aga soo joostaan.
Gebagabadii kulanka waxaa ka hadlay Cabdulqaadir Xirsi Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Baardheere, waxaana uu bogaadiyey bulshada Baardheere taageerada ay u hayaan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ka digay waxa uu ugu yeeray faragelin kaga imaan karta maamulkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka.
Bacdulsalaan, siduu guddoomiyaha u sheegay, xafladdan waa hambalyo iyo soo dhoweyn dibu doorashadii saddexaad madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Hambalyadaas iyo soo dhoweyntaas aan la qaybsanayna dareenka dadka Jubbaland bay xafladdan horta kow tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, dadkaadii iyo deegaankaadii oo kuu soo hambalyeeyeen, waana kaaga mahadcelinayaan, waxayna kugu ducaynayaan in xilkaas Ilaahay kugu asturo, waxayna kaa rabaan sidii aad hawshaa u soo waday inaad wixii ka dhiman deegaankan iyo dadkan cabashadooda aad dhegaysanaysid inay aad wax uga qabato. Degmadan hadda waxa yaalla iyo degmooyinkan gobolka oo dhan, ama buunda ha ahaato ama baalkii ha ahaato, waxay heshiisanayaan oo fiirinayaan waa iseedkaas, maadaama xilkii saddexaad Alla kugu guuleeyey. Markaan inaad dhaxda u xirato wax ka qabashada hawshaas baa lagaa rabaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Kulan lagu taageeraya degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Sweden.
Kulan aad u qiimo badan ayaa ka dhacay dalkan Finland, gaar ahaan caasimadiisa Helsinki. Kulankaasi oo loogu dabaaldegayay degmada Kaaraan horumarka laga sameeyey xagga nabadgelyada, xagga markaasi dhismaha kala duwan ee ka socda, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee degmadaasi oo ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey kooxda ururka G7 iyo ururka Hirshabeelle oo isaguna ka dhisan caasimadda waddanka Finland iyo guud ahaanba dalkan Finland. Halkaasi waxaa isku arkay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu markaasina horkacayo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda waddanka Finland. Haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidan oo uu markaasina kasoo qayb galay xagga qadka guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo afka qabanqaabada xafladdan G7, waxaan leeyahay cid walba oo xafladdan ka soo qayb gashay oo waktigeeda noo soo maaragtay noo soo qaybtay, aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka guddiga guud oo xafladdan maamulkeeda ah, cid walba aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Kaaraan waa nin dhallinyaraa, muddada uu yimidna waa muddo kooban, wax badan oo isbeddela ayuu qabtay. Waxaa waaye fal karigeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisaba.
Caawa Soomaali Maxamed waxay tiri Kaaraan dadna waa ukayd, karbuunana mugdo waa ukaha la yidhi. Caawa waa isku jiraa, guddoomiye ku-xigeenka Soomaali liitana waa ahay. Hawshaana macnaha magaalo aan jeclahay oo aan laba mar ama saddex mar aan tegay 1990-kii ka hor waayo magaaladan.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka caawa xafladda dhigaayo, dhammaan gabdho iyo wiilal waa idin salaamaa. Salaan kadib, aadan idiin mahad celinaa xafladda quruxda badan aad caawa ku taageeraysiin degmada Kaaraan. Insha Allahu heer Kaaraanna way fiirsanayaan xafladda caawa dhacayso, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo gaarsiinaya dadka halka ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiye Madaale inaa usoo ducaysin degmada Kaaraan heer hadda ay gaarayso waxaa gaarsiiyey guddoomiye Madaale. Haddii ay wax kasta intaan sheegayo iyo inta kale waxaa gaarsiiyey guddoomiye Madaale. Guddoomiye Madaale ha loo soo duceeyo. Waa nin qiimo badan ku leh Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ha loo soo duceeyo guddoomiye Madaale, ha loo soo duceeyo.
Caawa waxaa u fadhinaa xafladan quruxda badan leh Horumarka ay sameysay degmada Kaaraan, horumarku wuu badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kamid ah laamiga la dhisay. Horumarka ay sameysay degmada Kaaraan, tusaale ahaan, waxaa la sameeyay hadda koobka gobolka Banaadir la qabsaday, aa la qabtay, waxaa ku guuleystay degmada Kaaraan ku guuleystay. Waxaa la dhisuyaa xeebta Wiilka.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo toosa uga daawanayseen stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi. Intan ku kulmi doono warka xiga, waxaan kaga tegaa saayo nabad iyo warsan.